Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal fiican baynu ina weydiiyey. Su-aaluna way furan yihiin oo waxa la yidhi wax isweydiin ma xumee, wax iswadaarin baa darmaysa kuma qadaa. Wabar waa nin suldaana ayuu ahaa. Fikraddeena ka duwan ayuu qaatay. Qarankii Somaliland oo maanta 40 jirsaday ayuu isuu ka fartaagtay. Mid isagu talo ku tegay oo reer Awdal ama reer Boorama ay u dhanaayeen ama waa mid isaga iyo in kooban quseynaysay. Wadahadal maalintii uu baxay waxay nagu qaatay bishii horreysay in tallaabooyin badan aan qaadno oo laleeyahay la rabay laga soo celiyo fikradda khaldan u qaatay, oo tallaabooyinkaasoo malahaa heer wasiiro, heer maarata odayaal, heer salaadiin, mushtarigii ilaa anagana soo gaadhay. Ma suuragelina. Waxay noqdeen inuu dee fikriis ku adkaysto qofka. Marka hadduu dee waxaa la yidhaha, ninku hadduu yidhaha madaxaygaan goynaya, cidi kama joojin karto. Marka haddii fikraddii isagu ku adkaystay, dee anu madaxweynaha iyo cid wasiir anay la mid yihiin, dee ninka fallaagoobee tegay waddankiiba ka baxay, cidda u tegaysaay dad baan u diranaa, laakiinse anagu kuwa u tegayeen ma nihin. Weli ilaa haddana kumuu qancin. Hadduu ku qanci waayena, dee Somaliland qof iyo laba iyo saddex hangaraacdo uma dhintiyo, wax dhimo noqonayso. Waxa weeyaan waa hadduu dagaal qofku iyo dhibaato wadana, ummad reer Somaliland amnigeeda iyo maanta daafacadeeda waxa u xil saaran ciidamada qaranka u xil saaran. Laakiinse taasi way wax badan baa muddo badan badan baa siina. Waxay imika maraysaa hadda maalintii uu ku dhawaaqay waxay November 4teeda ahayd, waa 2 bilood iyo 3 bilood, sanadkana waa 5 bilood waxay maraysaa. Marka wax badan oo aan qabanay way jirtaa oo meelo badan loo maray, ergooyin badan loo diray, ilaa haddee saa ku qancina oo inuu xaadhintiisii iyo nabadiisii iyo qarankiisii quruxda badnaa inuu soo saa ku qancina. Tan labaad ee RRU tiri, RRU horta runtii RRU ciidanka weeyaan maanta aan ku seexano. Waxaa la dhahaa marka la Ingiriiska lagu sheego waxa waa Rapid Response Unit. Waxa weeyaan waa ragga ka jawaaba maaragtay falalka degdega, waxyaabaha sida argixisada dal kusoo foolle iyo ka jawaabaan. Marka dadku way siyaasadeeyeen runtii. Ciidanka loo adeegsadaay argixisada waa iyaga, laakiinse dadka shacabka kuwa loo iyaga maaha. Ciidan waxaa jira, ciidan kale caadiga baa jira, SPU baa jirta, ciidan kale dhaca birmadkaa jira. Markaas waxaa la tallaabadii la qaado imika waxay reer Somaliland noqdeen, ama mucaaradku ha u bato ama shacabka kale caadiga ha u batee, RRU yaa lagu adeegsan dhahaa. Taasina runtii waa sharaf darro. Ciidan laynoo maalgeliyey oo laynoo tababaray oo maanta waddanada joogtaan dee ciidamo caynkaasoo si gaar u tababaran way jiraan. Marka kuwa special unitkaa inoo tababaray, halkaan ugu mahadnaqi lahayn cidda inoo tababartay, inaynu rushayno, inaynu ceebayno maaha. Ciidankaasi ceeb ma qabo, waa ciidan inoo si fiican inoogu tababaray oo dowladda Ingiriisku inoogu tababartay oo maaragtay weliba gandho gaara ay siiso si ay nafaheenna iyo maaragtay maalkeenna iyo cirdigeena u nabadgeliyaan. Marka uma adeegsano shaksi iyo mucaaradad iyo maaragtay shacab midna uma adeegsano.
Okay, ayaa hay su-aal kale. Utag ina utag u yar xabaalkaan gaaban baan malaya.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baan ku salaamaynaa, waananu ku soo dhaweynaynaa adiga iyo wafdigaagaba. Guddiga kale ee kula socotana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Somalilandna waxaan leenahay hore how marto. Su-aashaydu waxa weeye, cabashaa ka jeeday gobolka Awdal oo qolada dhaqan odayada xagga dhaqameedka ka hadlaysay. Arrintii way socotay, way dheeraatay, weli wax jawaaba manu maqan. Laakiin nuxurka ugu dambe ee laga hadlayey wuxuu ahaa in aanan, ama sida aan anigu u fahmay, inaan distooriye wax lagu qaybsadaa in aynay jirin xagga baarlamaanka. Marka madaxweyne ku-xigeen, anoo si gaara iyo ballaaran labadaba kuu soo dhaweynaya, martidaad noo tahayna aad iyo aad ugu mahadnaqaya, imaatikaagana aad iyo aad kugu mahad celinaya, waxaan ku leeyahay, maxaa dowladda Soomaaliya, Somaliland, ay u samayn weyday distoor wax lagu qaybsado Xagga baarlamanka ama guurtida. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta tabashada odayaasha ay noo keeneen arrintu waa laba: waxna xukuumadda ku shuqul leh, waxna waa wax qaranka guud ahaan u taalla oo golayaasha qaranka ee maaragtay sharci dejin u taalla. Arrinta xukuumaddu waxay intii wixii xukuumad ku shuqulla bay ka hadashaa. Tabashadii waa laga jawaabay intii muhiimkeeda ahayd ee madaxweynaha quseynaysay. Intii kalena maarata waa process baa socda oo lama fududeysan oo maarata biniaadamku hadduu cabasho keeno ama wax tawdo, waxa uu soo u tawday yani maaha 100% inuu helo, ma aha. Waxaana mar keliyana lama helo. Dalkana de waxaa jira odogtiyo dee meel walba saa cabashada iyo dee tabashada reeruhu waa wax iska fara badan oo maalin walba ah, laakiinse reer Awdal si gaara iyo madaxweynuhu tixgeliyey. Waa markii koowaad ee reer tabasho keenay guddi farsamo loo saaro inaad bar soo arrintaasi soo baara. Kow waxaa la gees waxaa gartaabaa deeqdaa layidhi. Markii tabashadii maaragtay toddobadii wasiiree loo saaray, waxay keeneen inay waxaasi ay tahay arrin jarawana wax ka jiraan oon ahayn mid waxaa jira wax badan oo dad hawsha iyadoo aan waxba ka maqnayn mucaaradada iyo kuxumayna. Marka in horta looga garaabo yaa ka koohayd, tiina waa laga garaabay in maarata waxa ay tabanayaan ay jirto wax dee dowladda xukuumadda Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici ee la doortay 5 sano ka hor la kowsatay maahayne, arrin soo jiitantay oo waqti badan waxaa dhinaa u dhinaay yay ahayd oo inagu muddo sano inagoo reer Awdal aynu madaxweyne ka ahayn. Marka waxaasna dee wax qalooc weyn, geed weyn aad u qaloocsamay ma wada toosi karee, maalin bay bala soo toosiyaa. Marka tabashadii waa la tixgeliyey, waa loo garaabay, jawaabtiina waxaa umaleed hayso oo intii hordhe intii maarata madaxweyne ka qusiinaysa waaweyneed. Haddii wasiir la odhan jiray, wasiirre waxay joogaan reer Awdal meelo yar hoose oo waxba laga qaban karin, waata la kordhiyey wasiiradii hal heer sare la gaadhsiiyey. Haddii ciidan jarnada wax ka maqaayeen waata la bixiyey, hay'addii ugu weyneed maarata hay'adaha madaxa bannaan waata la siiyey. Marka inta kale hadhana kolba si maarata suuragala wax.